Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xooghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa olole lagu banaynayo wadooyinka xaafadda barakacayaasha ee Oktoobar ka fuliya howlgallo wada banayna, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose kaashanaya maamulka xaafaddaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintani ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaafaddaasi sidii waddanka loo yimi loo soo galay waddo may arkin. Aad iyo aad bay noogu badatay cabashadeedu. Dadku iyagaa noo yimi oo xafiiska noogu yimi oo dalbaday in waddo loo sameeyo. Waxaan waddooyin ka saarnay dhulkii daaradihii la degganaa 40-ka sano iyo 50-ka sanno ayaannu saaka waddooyin ka saarnay, iyadoo ay raalli ku yihiin dadka deggan. Waa kuwaana barbar taagan ee naga barbar hadlaya. Raalli bay ku yihiin in waddooyin loo banneeyo, maadaama ay arkeen waddala'aanta iyo dhibta ay leedahay.
Bilicda magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay waddooyin weydo oo gaadiidku meeluu maro waayo oo biyola'aanta xaafadaha iyo dadka ku qabsado, biyuhu meel ay soo maraan waayaan oo meydka meel lagala baxa la waayo, dhibaato ka weyni ma jirto, waynu wada garanaynaa. Aad iyo aad baan waxaannu ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool xaafadda tan maantaannu howlgalka ka wadno, waddooyinkeedii bannaynayno, oo iyagu si wanaagsan dadka sukaaya garab taagay, noona soo dhoweeyey oo dee dareensanaa dhibaatada ay leedahay waddala'aantu.
Shacbigaana hoggaamiya, shacbigu waa shacbigiina soo doortay. Xafiiskay noogu yimaadeen maayarka iyo dowladda hoose, waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay in waddooyinka naloo banneeyo. Runtii waxaa aad iyo aad cajiib u ah dadka aan u nimid ee waddooyinka aan u saaraynay farxadda iyo runtii ay aad ugu farxeen markayna arkeen mas-uuliyiintii degmada oo la qaybsanaya hawshii, oo cagaftii keenay, oo shidaalkii ku soo shubay, oo waddooyinkii bannaynaya. Aad iyo aad bay noogu duceeyeen, aad iyo aad bay raalli uga ahaayeen, aad iyo aad. Marka waxa weye annaga lafteeda dee waa hawshayadii.
Saaka oo ay bishu tahay 31, waxaa weeye ololihii lagu bannaynayay waddooyinkii xidhnaa, taasoo aynu kor u qaadayno bilicda magaalada. Shacabka reer Burco waxaannu leenahay qof walowba ka sii diyaargarow, ka furfuro wixii waddo xidhan, waannu bannaynaynaa. Sannadkan cusub waxaannu la imanaynaa qorshe cad, siyaasad cad oo midaysan. Marka waxaannu leenahay waa inaynu ilaalinaa bilicda magaalada, waa inaynu ilaalinaa fayadhowrka magaalada.
Geesta kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey ololahani lagu banaynayo waddooyinka dadka ku dhaqan xaafadaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.